Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba waa galabnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 11-ka Nofembar sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii aynu kusoo gudbinaynay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah tafaasiil dheeraada oo kasoo baxaysa diyaarad weyn oo uu Turkigu leeyahay, taasoo ku burburtay Georgia. Haddaba Erdogan muxuu ka yidhi? Maxaase socda hadda? Yaa ka badbaaday diyaaraddaas Turkigu leeyahay? Haddaba tafaasiil iyo sida ay wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey barnaamijkan idinkugu hayaa. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah oo mar kale fariin usoo diray Israa'iil. Haddaba maxay tahay fariintan? Muxuuse kusoo beegay? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Iyo Netanyahu oo xeelad la yaab leh maanta mar kale kaga baxsaday maxkamaddii kaga furneyd gudaha Israa'iil ee loo haystay musuq maasuqa. Qodobadaasaynu barnaamijkeena galabnimo, asxaabay, ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay subaxnimo aynu kusoo qaadanay macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba warka ugu horreeya barnaamijka galabta waxa uu yahay, Turkiga waxay sheegeen inay burburtay diyaarad weyn oo xamuula oo uu Turkigu leeyahay. Diyaaraddan waxaa la socday 20 ciidanka Turkiga ka tirsan, sida wararkii ugu horreeyey ee hadda soo dhacay ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in qalab kale militari iyo alaabooyin kale iyo wax kale ay waday, halka wararka qaar ee Turkigu ay sheegayaan oo ay leeyihiin diyaaradda iyada ayaa Turkiga hub ka qaaday iyo qalab kale, waxay geysay Azerbaijan. Marka iyadoo soo noqonaysa weeye marka hadda shilku ku dhacay oo markaa ay burburtay. Waxay ku burburtay Georgia iyo Azerbaijan meel u dhaxaysa, iyadoo usii socota Turkiga. Haddaba diyaaradda marka nooceeda waxaa la yidhahdaa C-130. Waxay ka mid tahay diyaaradaha waaweyn ee militariga Turkigu ay isticmaalaan.
Xamuulka iyo ciidanka iyo waxaasi ay ku rartaan, waana diyaaradihii ugu casrisanaa ee Turkiga ciidankooda ay isticmaalayeen. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa tafaasiil fara badan sida shilkan uu u dhacay iyo waxa sababay. Dood kulul ayaa ka taagan. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay: waxaa burburtay diyaarad kuwa xamuulka oo militariga Turkigu ay leeyihiin, waxaana la socday, sida la sheegayo, 20 ka mida militariga Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga bayaan rasmi ah oo ay soo saartay waxay sheegtay 20 ka tirsan militarigooda inay markaa la socdeen diyaaradda burburtay ee xamuulka ee Turkigu leeyahay, taasoo la sheegay inay ku dhacday waddanka Georgia. Waxaana la sheegay in hadda la bilaabay baaritaano haddiiba ay jiraan cid ka badbaaday diyaaraddaasi oo halkaa ku burburtay. Qaybta la socodka diyaaradaha caalamka ee layidhaahdo Flight Radar ayaa sheegay inay la socdeen diyaaraddaasi marka ay dhacaysay. Waxaana la sheegay diyaaraddu in nooceedu ahaa Lockheed C-130 Hercules, taasoo la sheegay inay ka mid tahay hubka ama diyaaradaha ay isticmaalaan ciidamada Turkiga. Georgia iyo Azerbaijan iyo Turkiga ayaa hadda waxay sheegeen inay si aada uga wada shaqaynayaan sidii baaritaan loogu samayn lahaa sababta keentay burburka diyaaraddaas. Diyaaradda Turkiga ayaa burburtay, sida la leeyahay, saacaddu markii ay ku beegneed Georgia 10:19 ee maanta. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey dareen murugo leh xilli uu khudbad ka jeedinayay magaalada Ankara dad kulan halkaa ku lahaa oo uu la hadlayay, wuxuuna sheegay in dadaal ay ku bixin doonto dowladdiisu sidii markaasi burburka iyo wixii sababay iyo haddii ay jiraan dad ka badbaaday ay dowladda Turkigu u soo heli lahayd. Wuxuuna ugu baaqay dadka Turkida ah inay dadka dhibaataysan oo uu ku tilmaamay shuhada inay yihiin ay u duceeyaan dadkii ku dhintay diyaaradda oo 20 militarigooda ay ahaayeen. Waa tahay marka diyaaradaasu marka dhibaatadaasaa gaartay, waxayna ka mid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ee ciidamada Turkigu ay isticmaalaan. Kolley waa arki doonaa, warar kala duwan way soo baxayaan, warbaahinta Turkigu qaabab kala duwan ay uga hadlayaan. Waxay leeyihin marka hore hubay qaaday iyo alaabooyin kale Azerbaijan ay geysay, markan way soo laabanaysay, ciidanaa la socday. Waxbaa sheegaya qaar waxay leeyihiin alaab kale waday oo militariga u socday, waxyaabo badanaa socday. Marka ilaa hadda lama yaqaan. Qaar waxay leeyihin axwaalul jawiya ama hawada iyo dabayle aada u xun oo kacay aawadeed ayaa meesha dhibaato ka jirtay, waxyaabo badan marka. Laakiin ugu dambeyn marka dambe waa la sheegi doonaa cilada iyo sababta halkaa ku timid. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa la leeyahay qaab casriyeysan ayuu uga baxsaday maxkamaddii uga socotay gudaha oo uu ballan ku lahaa maanta. Maalmahan oo dhan waa u googoynayay maxkamadda. Ninkan hadduu yimaado oo wax la weydiinayo, wuxuu og yahay inuu bohol ku dhacayo, uusan isdifaaci karin, oo waxyaabaha lagu haysto ay cad yihiin, musuq maasuq. Marka wuu ka cararayaa maanta. Marka waxaa la yidhi su-aalo adag inay markaa kusoo fool leeyihiin ayuu ogaa. Markiiba wuu qayliyey, wuxuu yidhi mukaalama muhima ama telefoon muhiim ah ayaa ii soo dhacay. Wuu cararay. Qaadiga wuxuu yidhi wallaana kaa haray, carar ama telefoona ii soo dhacay dheh, su-aalahanu way ku sugayaan sida qiyaamihii oo kale. Marka sheekadaasu halkaasee bare. Haddaba aadituso telefishinka Aljaziira wararkii ugu dambeeyey. Netanyahu wuxuu codsaday in markaa maxkamadiisii maanta dib loo dhigo. Joornaalka la yidhaahyo Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu codsaday in dib loogu dhigo maxkamadii maanta, isagoo ku marmarsiyooday, sida la leeyahay, in uu u yimid telefon muhiim ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana la sheegay arrintanu inay qayb ka tahay ka cararka uu maxkamadda oo kaga baxsanayo arrimaha musuq maasuqa ee loo haysto ninkaas. Ma ujeedaa? Marka ninka waa baxsanaa le, waa carara. Marka hawshiisu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ninkii afhayeenka uu ahaa ciidanka Israa'iil, weliba qeybta af Carabiga nin qaabilsanaa jiro, af Carbeedka aada uga hadla, Afakhaay Adraciyaa la yidhahdaa. Ninkiibaa maanta waxaa la yidhi ninkii wakhtigiisii 20 sano ayuu ka shaqaynaya hawshaa, 2005-tii ilaa hadduu bilaabay. Markii horena ciidamada ayuu ka tirsanaa, kadibna hawshan afhayeenka wuxuu la hadli jiray Carabta social media. Waxa kan ninka dadka aflagaadeyn jiray oo wax ka sheegi jiray mas-uuliyiinta Xamaas oo aflagaadooyin badan ayuu geysan jiraa laleeyahay ninkaa. Marka hadda waxaa la sheegayaa 20 sano oo uu shaqadaa ku jiray inuu hadda howlgab noqonayo, uu shaqadii ka tegayo, iyadoo Israa'iil la sheegay inay beddelkiisa muddo raadinaysay, balse hadda maalmaha soo socda ay magacaabi doonto marka ninkan uu xilka ka dhammaado. Haddaba marka aidituso wararkii ugu dambeeyey telefishinka Alqudus ama wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay afhayeenka ciidanka gumaystaha Israa'iil ee dhanka af Carbeedka, Afakhaay Adraci ninka la yidhaahdo, ayaa waxaa u dhammaadaa leeyahay shaqadiisii ciidanka ayuu dhammeeyey. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Talaadada maanta sheegtay afhayeenka ciidanka Israa'iil ee dhanka af Carabiga, Afakhaay Adraci, inuu u dhammaaday xilkiisii uu hayay oo wakhtigiisii uu dhammaaday, uu markan howlgab noqonayo. Waxaana la sheegay muddo 20 sano ah inuu xilkan hayay oo uu ka shaqaynayay, isagoo af Carbeedkana si wanaagsan ugu hadlayay. Markiisii ugu horreysay ciidamada wuxuu kaga soo biiray guutada la yidhaahdo 8200, weliba qaybteedii sirdoonka militariga ayuu la soo shaqeeyey ka hor inta aanu noqon afhayeenka. Waa tahay, marka qodobadaas ayaynu kusoo qaadanay qeybta hore. Qeybta dambe ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib. Waxaad maqli doontaan Xisbullah hogaamiyahoodii oo haddana soo hadlay. Maalin hore waxaad ku idhi xoogaa markay joogaanba Xisbullah hal maray soo hadlaan. Israa'iil way isku dhex yaacaysaa, way wareeraysaa, derbiyan dhisaa, hoosay ka soo baxayaan, wax kaloo tallaabo ma qaadayaan. Naciim Qaasim ninka laleeyahay hal mar soo hadlaayo bis. Marka nimankan iyo nimankan marka meel hoosaa la iska arkay. Haddaba ninkii xogayaha guud ee Xisbullah oo soo hadlay ayaa noo soo socdaa wararkii laga qoray goordhow.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad maantaan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkaygii saakay aanu kusoo gudbinay macluumaad aada u xiiso badan. Intii daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajaynayaa barnaamijkii subaxnimo iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba galabta barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu kaga hadlaynaa Xisbullah hogaamiyahooda Naciim Qaasim ayaa maanta war soo saaray. Dhowr arrimood oo muhiima ayuu ka hadlay. Wuxuu dib ugu celiyey inaanay marnaba hubkooda dhigayn. Midda labaad, wuxuu sheegay in iyagu ay xabad joojinta ilaalinayaan, laakiin Israa'iil ay tahay inay isaga baxdo dhulka Lubnaan. Meelaha Lubnaan ay ka haysato weli waa inay ka baxdaa oo markaa heshiisku ay qaadataa. Haddii ay diiddo, tallaabaa laga qaadi doonaa u leeyahy. Midda kale, dowladda iyose isku mashquulin inuu leey hubka dhigisteeni waxaana ha ku mashquusho Nimankan Israa'iiliyiinta ee mar walba tacadiga sameynaya, dadka u dhibaateynaya. Marka ninkan hadalkiisa laba arrinba way kusoo beegantaa leeyahy. Shalay waxaa tegay ilaa doraad ku sugnaa Lubnaan wafdi ballaaran oo Maraykan ah. Waxay la shirayeen dowladda iyo madaxweynaha. Waxay ku adkeynayeen nimankan hubka ka dhiga. Waxay rabaan inay qoorta isu geliyaan Xisbullah iyo ciidanka Lubnaan ee dowladda. Hubka ka dhiga, xoog uga dhiga. Waxaan haynaa xog ku saabsan inay hub keensadeen. Waxaan haynaa malaayiin doolar oo Iiraan ay usoo shubtay inay heleen. Nimankan meel saara. Haddaad rabtaan in macallinka weyn oo si fiican idinla macaamilo, xertiisa aad ka mid noqotaan Lubnaan haddaad tihiin, nimankaa iska saara. Marka shirarkaas markay dhacayaan ayaa marka jawaabtoodii maanta Xisbullah soo saartay. Maraykan la shir ama cid kale la shir, adinka idii taallaa, annagu hubkeena ma dhigayno. Israa'iilna haddaysan Lubnaan ka bixin hoyan mayso, waa noo dagaal. Haddii kale heshiiska ha waafaqdo oo ha ka baxdo dhulka Lubnaan. Sheekadaas marka ayaga hal maray soo hadlayaan, weerar ma qaadayaan, gantaal ma tuurayaan. Israa'iil waa rafane, marka waa isku dhex yaace, derbiyaan dhisaa, hoosamay ka soo baxaan, see yeelaa, duqaynayo lasoo kaceen, baabuure iska duqaynaya, xamaa Xisbullah ayaan duqaynay leedaa, kane waa wareerayaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Naciim Qaasim ayay leedahay telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu sheegay inay mar kale uu soo cusboonaysay hadalkiisa ahaa: "Marnaba ma dhigayno hubkeenna, hubkeenna ma dhigayno." Maraykan imow, dowladda soo dir, iska dhaaf dowladdan. Wuxuu yihi adiku annaga hanagu mashquulinin. Dadkan waxay rabaan inay annaga isku kaana diraan, Lubnaan dhexdeeda nagta iska saarto, Israa'iil ay kor naga fiirsato. War Israa'iil fooda geliya, waddanka nooga baxa dhah, annaga adinku de waa islaan. Laakiin Maraykan warkiisa haddaad soo yeeshaan oo na soo aadaan, hadda halkaa waa la isku baaba'aya. Marka sheekadaas iyaduna ka socota Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu galabta idiin soo gudbinay. Saakayna warbixino kale ayaa barnaamijkaygii ku jiray. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Wixii cusub oo soo kordhana waxaa noo ballana dee Alla idmo barnaamijkeena habeennimo. Fakarkiina aragtidiinana waa noo muhiim. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.